Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Axada, bisha February waa 18 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: kadib wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, Somaliland oo arkaysa in fursad weyn ay gacanta usoo gashay. Haddaba maxay tahay fursadda Somaliland xilligan ay arkayso ee guud ahaanba ay ka heshay dhanka magaalada Addis Ababa iyo weliba dowladda dalkaasi Itoobiya? Iyo Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin kala duwan oo arrintaasi ay kaga jawaabayso ayaan eegi doonaa, iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay dhowr tallaabo oo uu doonayo inuu guud ahaanba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ku tusiyo in Soomaaliya ay ka aargoosan doonto. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay ku aargoosan doontaa iyo weliba waxyaabaha ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa soo qaadan doonaa maanta, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Midowga Afrika, IGAD iyo weliba wadamada kale ee markaasi iyagu goobjooga u ahaa dhibaateyntii la sheegay in shalay loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ka hadlay guud ahaanba dhibaatadaasi loo geystay. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in sirdoonka waddankaasi Itoobiya xitaa ay u diideen in uu gaadho xarunta Midowga Afrika, islamarkaana uu halkaasi ku tegay gaadhiga madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele laftiisu waa guddoomiyaha ugu sarreeya ama guud ahaanba ninka haatan hogaaminaya urur goboleedka IGAD, oo isagoo markaasi goobjoog ka ahaa wixii shalay ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba guddoomiyihii IGAD ama guud ahaan madaxweynihii IGAD muxuu ka sameyn doonaa arrintaasi? Tallaabo noocee ah ayuuna qaadi doonaa? Dad fara badan ayaa aada u dhaliilay saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba tallaabada uu qaadayo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu aanan muujinin sida uuga xun yahay guud ahaanba dhibaatada loo geystay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay guud ahaanba tilmaameen in arrintaasi Itoobiya ay ku saxan tahay. Waxaa ka mid ah siyaasiyiin kala duwan oo Soomaaliya ayaa tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintii shalay ku dhacday Itoobiya guud ahaanba ay 100% ku saxnayd. Haddaba maxay arrintaasi guud ahaan ku keeneen siyaasiyiintaasi iyo weliba dadkaasi taageeraya Itoobiya tilmaamaya in Itoobiya ay ku saxan tahay wixii shalay ka dhacay magaalada Addis Ababa? Iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka oo tilmaamay in ay dhinteen laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Kuuba oo ay gacanta ku hayeen. Haddaba maxaa ku dhacay iyo weliba guud ahaan sababta ay u dhinteen labadaasi dhakhtar oo la waday waan waan la doonayay in guud ahaanba looga soo daayo kooxdaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhakhaatiirtaasi halkay ka qabsadeen iyo muddada ay haysteen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, weli waxaa Geeska Afrika laga hadalhayaa guud ahaan dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya iyo weliba dhibaatooyinkii loo geystay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Madaxweyne Xasan laftiisu waa uu ka hadlay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana uu sheegay in sirdoonka waddankaasi Itoobiya ay dhibaatooyin waaweyn u geysteen, islamarkaana loo diidayba in xaruntii Midowga Afrika ay tagaan wafdigii Soomaalida ka socday. Waxaana uu sheegay in markii dambe ay khasab ku noqotay in ay raacaan madaxweynaha waddanka Jabuuti gaadhigiisa, oo sidaasi uu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoolkii shirka ee Midowga Afrika. Dhinaca kale, waxaa warar soo baxaya ay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya uu sidaasi guud ahaan ku burburay. Inkasta oo dowladda Itoobiya xogo hoose oo soo baxaya ay tilmaamayaan in Itoobiya ay haatan wadamada caalamka iyo Midowga Afrikaba ka dhaadhicinayso inay rabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xaliyo dhibaatada haatan ka dhexeysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana uu wadahadal la galo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Wax walboo la kala aaminsan yahay, lakala qabo iyo weliba si kastoo loo kala maqan yahayna, waxa uu Abiy Axmed doonayay inuu hal mar sawir la soo galo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si xaaladdu ay dhinaca kale isugu rogto. Balse arrintaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku fahmay, waana uu ka diiday. Balse waxaa la doonayay inuusan imaanin magaalada Addis Ababa oo uu ka maqnaadaba markaasi, oo uu soo diro ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isaga laftiisu khudbad ka jeediyay halkaasi inuu Soomaaliya matalo oo uu guud ahaanba kursigaasi kusoo fadhiisto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ka cararayay in xilligan eedu isaga ay raacdo oo loo arko inuu guud ahaanba yahay qof ka cararaya inuu Itoobiya soo hor fadhiisto, islamarkaana uu doodiisa halkaasi ka dhiibto. Arrimahaasi kala duwan ayaa waxa ay noqdeen kuwo laga hadalhayo ilaa iyo haatan qaaradda Afrika, Geeska Afrika iyo caalamkaba, oo ay wax ka qorayaan warbaahinta kala duwan ee dunidu wixii shalay ku dhacay guud ahaan wafdigaasi uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xulafadii Soomaaliya ee guud ahaan arrintan ku wehelinaysay ee wadamada Eritrea iyo Masar iyo sidoo kale wadamo kale oo Afrikaan ah.
Ma aysan imaanin madaxdooda Cabdifataax Al Siisi iyo Isaias Afwerki, midna ma uusan tegin magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga doonayay in sidaas oo kale isaguna uusan halkaasi tegin oo guud ahaanba laga baaqsado. Itoobiya lafteedu cadaadis waxaa ugu filnaan lahaa in madaxdaasi waaweyn aanay tegin magaalada Addis Ababa, islamarkaana shirkaasi aynan ka qaybgelin. Xitaa Midowda Afrika ayaa dib isku eegi lahaa oo arrintaasi guud ahaanba markaasi ay u noqon lahayd Soomaaliya mid ay ka heshaba boyntiyo cusub, iska wadaa inay wax ku lumise. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu halkaasi kama aysan fiirinin, waana arrimaha ugu waaweyn ee haatan la qaadaa dhigayo. Dadka faraha badan ee arrintan falanqeynayana waxay tilmaameen inay tani tahay mid guud ahaanba dowladda Soomaaliya diblomaasiyad ahaan xilligan ay isku muujisay inay aada u hooseyso. Dhinaca kale, Somaliland ayaa waxay u arkeysaa in xilligan fursad weyn ay gacanta usoo gashay oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ay xilligan si toos ah u kala tageen. Somaliland wadnaha ay farta ku haysay oo waxaa guud ahaanba laga cabsi qabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay Addis Ababa ku kulmaan, islamarkaana guud ahaanba Abiy Axmed uu ka noqdo heshiiskii uu la gaadhay Somaliland. Inkasta oo Somaliland cabsi saa u badan aanay qabin, marka la eego heshiiskan danta ugu weyn waxay ugu jirtaa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiyana waxa ay Somaliland ogtahay 100% inaysan ka noqon karinin heshiiskaasi oo Itoobiya uu ahaa wax marla arag ah, islamarkaana guud ahaanba fursad weyn oo gacanta usoo gashay ay u arkeysay dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Suurtagalna ma aha, sinabana ugama noqon doonto Itoobiya wax walba oo dhaca. Abiy Axmedna ma yeeli doono inuu saxaafadda horteeda uu ka sheego in guud ahaanba uu heshiiskaasi Somaliland uu la galay uu ka laabtay. Somaliland taasi ayaa guud ahaan meel u taalay oo markaasi ma aysan filaynin kamana aysan cabsi qabin inay Itoobiya ka noqon doonto heshiiskaasi. Balse haatan waxay arkaysaa in fursaddii fursad kale oo dheeraad ah ay usii raacday oo guud ahaanba dowladda Itoobiya haatan ay si rasmi ah uga ololeyn doonto Somaliland in ay waddan madax bannaan u aqoonsato, maadaama dowladdii Soomaaliya ay si toos ah isku waayeen. Waxaa haddaba haatan la sheegay in wafdi ka socda Somaliland laga cabsi qabo inuu tago magaaladaasi Addis Ababa, islamarkaana guud ahaanba uu la kulmo qaar ka mid ah madaxda kusii hadhay halkaasi ee iyagu ka qaybgalaya shir madaxeedka Midowda Afrika. Waxaana ay Somaliland dooneysaa in wadamada qaar ay guud ahaanba xilligan ku qanciso inay aqoonsi siiyaan. Ololahaasi ayay Somaliland xilligan wadaa oo ay rabto in guud ahaanba, maadaama masraxyada qaar ay haatan ka xidhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, in masraxyadaasi iyagu ay tagaan oo ay markaasi iyagu ka ololeeyaan inay helaan aqoonsi caalami ah. Dhinaca kale, waxaa fashilmay oo guud ahaanba burburay dadaala diblomaasiyadeed oo la doonayay in dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya la isugu keeno ama la isku soo dhaweeyo labadaasi dowladood oo ay wadeen Midowda Afrika oo u xilsaaray ergey gaar ah oo ahaa madaxweynihii hore waddanka Nigeria Obasanjo, oo doonayay in guud ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inay ku kulmaan magaalada Addis Ababa. Balse arrintaasi ma dhicin oo waxaa la tilmaamay in halkaasi guud ahaanba Midowda Afrika uu kasoo food saaray culays aada u ballaadhan iyo weliba in diblomaasiyadoodii ay shaqayn weyday. Waxa dhici doonana lama oga iyo weliba waxa guud ahaanba tallaabo ah ee ay qaadi doonaan Midowda Afrika. Balse haatan waxaa la tilmaamay in isku dhexyaac fara badani uu ka jiro xilligan Addis Ababa. Waa tahay, haatan aan eegno kooxda argagixisada ee Shabaabka ayaa goordhow waxay shaaciyeen inay geeriyoodeen laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Cuba oo muddo sanado ah u afduubnaa kooxdaasi. Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay oo lagu baahiyey barta Telegramka ku sheegtay in dhakhaatiirtaasi ay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday magaalada Jilib. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta warka kooxdaasi ay soo saartay. Shabaab waxay intaasi ku dartay in duqeynta oo dhacday 15-kii February abbaara 12:10 ay fuliyeen ciidamada Mareykanka ay kuna dhinteen Assel Herrera iyo weliba Landy Rodriguez. Waxaana halkaasi ay sheegeen in labadaasi dhakhtar ay ku dhinteen. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee Africom ayaa 14-kii bishan sheegay inay duqeyn ka dhan ah Shabaab ay ka fuliyeen deegaanka Yaaqdabayl ee gobolka Jubbada Hoose 9-kii Febraayo, halkaas oo ay ku dileen laba xubnood oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabka. Ilawareedyo ku dhow dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhanka kale ku eedeeyeen kooxda Shabaabka in ay guud ahaanba iyagu dileen labada dhakhtar kadib markii ay sanado badan ka faa'iideysteen iyo weliba in ay rabeen guud ahaanba inay u tababaraan dhakhaatiir kale, dhakhaatiirtii kale markay u tababareenna inay markii dambe ay khaarijiyeen.
Dhakhaatiirtan ayaa sanadkii 2019-kii waxa ay Shabaabku ka soo afduubteen magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaasoo ay ka wadeen howlo caafimaad. Muddadii ay Shabaab gacanta ku haysay guud ahaan dhakhaatiirtaasi waxaa fashilmay isku dayo iyo weliba wadahadallo la doonayay in dhakhaatiirtaasi lagu soo badbaadiyo, balse haatan ugu dambeyntii waxay tilmaameen in ay geeriyoodeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.